Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Ifiye oo toddobaadkan aynu ku wareysanayno Sarreeye Guuto Axmed Cabdulaahi Sheikh oo horey uga tirsanaa muddo dheer ciidamada Danab. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada London. Waxaanu wax ka weydiinaynaa sababta looga guuleysan leeyahay argagixisada caalamiga ee dalkeena hooye ku sugan iyo weliba ururka Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dalkeennu muxuu nabad u heli waayey? Goorma ayaa la helayaa ciidamo Soomaaliyeed oo xuduudeenna suga iyo ammaankeenna si aynu uga maarano ciidamada shisheeye ee markaas Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga? Waxaynu eegi doonaa dadka Soomaalida hadalhaynta faraha oo badan oo ka timaada markii ammaanka laga hadlayo oo la leeyahay Al-Shabaab iyo argagixisadu waa mashruuc naloo soo diray. Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu hordhigi doonaa iyo weliba dagaalka maamul goboleedka Puntland ay kula jiraan Daacish. Haatan hoteelka ayaanu gudaha u geli doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan ina keena. Axmed, sharaf iyo karaam ayay tahay inaad waktigaaga qaaligaana siisay. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdixafiid.
Waayahay daawadayaal, haddaba waraysiga ayaanu gudagelinaa. Axmed waxa uu leeyahay taariikh aada iyo aada u weyn dhinaca waxbarashada oo uu darajooyinka ugu sarreysa uu ka gaaray dalka Maraykanka, laakiin waxaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa, haddii Alla yidhaahdo, arrimaha ku saabsan ammaanka dalka. Axmed, inta aanan wax kale u gudagelinin, waxaan isleeyahay cadaalad umaada samaynin hordhaca aan sameeyey. Maxaad intaa ku dari lahayd oo adiga iyo howlqabadkaaga ku saabsan?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdixafiid. Walaal, waan dhowahay, aad baan umahadsan tahay. Runtii intii la sheegi lahaa adaa sheegtay. Sidaa sheegtay, runtii inta badan waktigeyga dhanka ciidanka waxaan kasoo shaqeeyey ciidanka ciidamada commandosta Soomaaliya, hadday ahaato Danab iyo hadday ahaato heer talis iyo ka horba. Runtiina waxaan kasoo shaqeeyey heerarka kala duwan ee dalkeena maanta uu leeyahay, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka runtiina waan soo wada arkay heerarka kala duwan dalkiina, gobol aan ka shaqeyn way yartahay runtii.
Axmed, markaa eegtid ciidamada Soomaaliya maanta, kuwa dibadda lagu soo tababaray iyo kuwa dalkaba, tiradooda iyo tayadooda markaad eegtid, ma hanan karaan ammaanka Soomaaliya si Soomaaliya iyadu ammaankeeda ay ugu tashato oo aysan cid damba u soo u daba fadhiisanin?
Walaa, mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Runtii tiro muhiim ahan, tayaa ka muhiimsan. Ciidankeenana waa si fiican baa loo diyaarinayay runtii. Dabcan dee shaqadii lagu talagalay inay qabtaan baa loo diyaarinayay. Sidaa ogsoon tahay, maanta ciidankeenan wuxuu wajahan yahay khataraha ugu waaweyn waa argagixiso. Marka argagixis la dagaalan baa ciidanka loo diyaarinaya iyo amni sugid waa labada qaybood ugu weyn ciidanka tababar lagu siiyo. Runtiina dee wadamo khibrad leh baa lagu soo tababaray. Laakiin markaa su-aashaas aa weydiisay dalka iyo dibadda, mar kasta runtii khabuuraha dhan way sheegayaan, dee dadka madaxdana, anina dabcan saasa aaminsanahay, mar kasto waxaa ka fiican in dalka gudihiis lagu tababaro. Laakiin caqabada jirta awgeed baa u sababi weysay dalkeenan moogtahay. Hadda wuu soo hagaagaya. Dabcan waxaan u malaynaya waqtigan xaadirka la joogo in la sameyn karo, laakiin waayihii hore runtii waa ogtahay, target baa waa la target garaysan jiray ciidanka markii ay goobaha tababarka dhowr ficilo oo weeraro kala duwan baa marka sababtaas baa la doorbidayay dalka dibaddiisa in lagu tababaro.
Su-aashu haddaan si kale kugu dhigo, meesha doonaha lagu tababaro ma yihiin kuwo maanta ammaanka Soomaaliya hanan kara si loogaga maarmo ciidan shisheeye oo qaranka Soomaaliya waardiiyay?
Ha, su-aasha kooban waa ha, laakiin dalkeenan waxaa weeye amniga iyo siyaasadda way isku xiran tahay. Runtii markii siyaasadda ay xasilin tahay, siyaasad xasilooni siyaasadda ay jirto, amnigana wuu hagaagayaa. Runtii markii ay khilaafa siyaasadeed jirtana, amni darada waa runtiina dee argagixiso iyo dee cadowga Soomaali cadow badan bay leedahay, cadowgaas wuu ka faa'iidaysanaa runtii fursaddaas. Marka waxaan dhihi karaa haa, ciidanka way hanaan karaan shaqadooda.
Waxaa weeye siyaasadda inay mar kasto haddana dee waayahan dambe way soo hagaagaysa amniga, sidaa ujeedidba.
Waaya, markaanu eegno tirada ciidamada Soomaaliya, aad bay uga badan yihiin xaynta yar ee hawdka ku jirtay Al-Shabaab, ama ha ku jiraan Jilib, Jamaame iyo Kamsuuma ha joogaan, ama gobollada dhexe ha joogaan, ama buurahan haddadan bariga Puntland ku yaalla ha joogaan. Maxay ku dhacday koox yar ah inay gorgorinaysa ammaanka ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo toban sano oo qaranku ka caga dhigan layahay? Ma mashruucba?
Waa mashruuc dabcan, laakiin runtii sidaa su-aasha u dhigtay waxaa weeye wax badan baa ku jiro. Koox yar keliya ma ahan. Waxaa weeye dadkan waxay u dagaalamayaan qaab unconventional ah loo yaqaan. Waxaa weeye dagaal aan caadi ahayn wey waxay wadaan runtiina, oo dhuulumaysi ku jirto oo isqarinayaan oo aana garanaynin macnaha ciddii ah. Marka kuma sheegay moogta aniga waxaan ka tirsanaya kooxdaas.
Laakiin Axmed, waxaa ka hadlaysaa shaksiyaad magaalada ku dhex jiro, dad ku dhex jiro dhuumaysanaya kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ragga bases kale oo satellite-ka uu qabto, oo diyaaradaha drone-ka ay qabtaan, oo goobaha ay degan yihiin la yaqaano, oo Jilib maamula, goobta ay joogaan waa la yaqaanaa. Sidee ku dhacday inay meel walba qarxiyaan, ummadda halaagaan, hooyooyinka caloosha dooxaan? Dadka barnaamijkan daawanaya ee dunida daafaheeda jooga waxay isweydiinayaan, intaasoo ciidan baa Soomaaliya loosoo tababaraa, sidee ku dhacday niman qoryo yar yara wata iyo miinooyin yar yara in barqadii la iska celin waayo? Waxaana u malaynaya inaad igu raaci doontid wiilasha Soomaaliyeed ee hubka wada, meeshay doonaan Soomaaliya ka joogaan, ee qaranka Soomaaliya u labisan ee u taagan, inay yihiin geesiyaal iska celin kara. Maxaa hor taagan oo looga adkaan waayo nimanka?
Horta miinooyin yar yar ma ahan. Waxaa weye miinooyinka dee waxaa weye hubka oo weapon of choice loo yaqaano, hubka ee caadiyan u isticmaalaan, manahan wax yar. Marka dee qaab weli waxay u shaqeeyaan, haddii magaalada xataa markii laga soo tago, hoodka xataa markii la joogo, qaab arbushaad bay u shaqeeyaan. Miinay ku dhigayaan, way ka cararayaan. Meesha meel ay joogaan awood ku joogaan oo ciidanka markuu u kaco ay la dagaalamayaan ma jirto. Sida dagaalkan waa dagaalan caadi ahayn, way ka guurayaan meeshii, kadib ay ku dhufo ku dhaqaaq, iyaga ku dhufo ku dhaqaaq iyo arbushaad iyo inay miinooyin iyo dilal oo maaragta farsameysan sameeyaan ma ahane. Awoodooda horta waa intaas. Runtiina dee way guurguurayaan, dalkeenana aad u weeyahay, laakiin runtii waxaan aaminsanahay in horumar weyn laga gaaray. Muddo dhowr sano ka hor dagaal oo guluuf weyn baa lagu qaaday, kadibna wuu soo dabcay oo sidii hore looma wadin. Haddana maxaa moodaa inuu soo laba kicinayo dadaalkaas. Runtii waxaana arki kartaa hadda dagaalka uu ka socdo buuraha Calmiskood, tusaale u noqon kartaa sida nimankan looga adkaan karo run ahaantii.
Buuraha imaana, waxaan rabaa inaan koonfurta yara joogno. Waxaa tiri waa dad dhuumaaleysanayo, intay miino dhigaan meel dhigaya. Militariga Soomaaliya waxau haystaa diyaarado helicopter ay hadda haystaan, drone ay haystaan. Khasab ma ahan in dhulka loogugu tago oo keliya. Maraykanka hawada ayuu ka duqeeya, waynu ognahay. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, 17 sano say ku dhacday wiilal yar yara oo hawdka ku jiro dacas qaba, kumanaanka kun oo ciidanka Soomaaliyeed oo Soomaalida inay ay meel saari la-yihiin? Ciidamada AMISOM baa jooga hadda, kuwo kaloo horlaa soo socda. Ciidamo waxaa jira maleeshooyin ah oo beeleedyada ay leeyihiin oo ayaga laftigooda dagaalyahaniin ah. Sidey ku dhacday in laga adkaan waayey? Su-aasha biyo kama dhibcaanka kaa weyey. Sarreeye guutaa tahay, Danab baa kasoo shaqaysay muddo dheer, meel aadan dalka Soomaaliya kasoo dagaalamin ma jirto. Maanta cid London joogto adiga kaaga xoogaarsan way yarta. Maxaa uga jawaabaysaa su-aashaas?
Wallahi dee problem yar ma ahan run ahaantii. Bulshadayna dhex galeen, aad bayna ugu dhex jiraan. Runtiina cabsi weyn ay ku abuureen shacabka, taasana u sahlaysay runtii. Dhaqaalo tiro badanna way ka baadi jireen shacab weynaha Soomaaliyeed. Taas waxay u sahashay waagihii hore inay aada u kobcaan, awood yeeshtaan, awood dhaqaale, awood military. Marka dee Waa adduunyada dhan bay ka jiraan argagixisadan oo kale. Mana dhihi karo maantay Shabaab aa iga weydiinaysaa, soo maa su-aashaada maahan Daacish khaasatan. Ha, Shabaab waxaa weeye runtii argixisada Soomaaliya joogaba sideedaba labada dhinac, labada groupba waxay ka mid yihiin argixisada ugu khatarsan duniyada run ahaantii. Shabaab markii loo fiiriyo, haddii loo fiiriyo macnaha koox argixiso ah oo caalami ahayn oo laakiin caalamka ka jiro, waxay ka mid yihiin kuwa ugu khatarsan. Marka lama yareysan karo awooddooda. Run ahaantiina dee adaaba sheegay hadda oo 17 sano jireen iyo ka badanba, intaasna dee khibrad badan iyo dee khibrad badan bay maaragtay ka leeyihiin arrimahaas.
Waaya, intaad adigu og tahay, Shabaab garanay inay dadka baad ka qaadaan oo handadaan oo ganacsiyada ay handadaan garanay, hubka xaguu uga yimaad?
Dalkeena run ahaantii dee muddo wuu iska furnaa. Amnigana dee saa sheegtay fi orto, dalkeena aada u weyn yahay, dadkeena wuu yaryahay, ciidankeena aada buu yaryahay, ciidankana kuma filnaan karo.
Al-Shabaabna waa kasii yaryihiin.
Al-Shabaab wuu ka sii yaryahay, waa sax, waa run.
Hubka xagee keenaan?
Laakiin dee dalka oo dhan amnigiisa, xuduudihiisa lama ilaalin karo wixii soo galayo. Waa qodob. Labana dabcan dee way jiraan weeraro oo ay weerareen ciidamada nabad ilaalinta, ciidamada oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena Soomaaliyeedba oo ay hub ka furteen way jirtaa. Marka ma weynayaan kooxahaas argixisada qaab ay hub ku helaan.
Hadday hadalkaaga waxaa ku jirtay Al-Shabaab waa mashruuc, mashruucaas ayaa ka dambeeya?
Mashruucaas markii hore ani waxaa aaminsanahay dibadda inuu noogu yimi.
Ilaa iyo xaggee?
Dee way jiraan dee dabcan ma sheegi karo hadda xaggaas iyo xaggaas.
Maxaad u sheegi kara?
Maya, sheegitaan ma ahan inaan sheegi karin inaan maaragtay kuu diidayo. Ma sheegi karo macnaha, dabcan ma ogi meela ka imaan, laakiin qiyaasteeda markii hore waa wax dibadda noogu yimi.
Laakiin Axmedow, adigoo muddo dheer Danab ka shaqeynayay, meel walba kasoo dagaalamay, haddii aadan ogeyn nimankaan mashruucan meesha laga keenay, yaa la weydiinaya oo isleedahay wax ogaal u ah?
Ma de fiiri walaal, Shabaab horta markii hore waxay ahayd koox oo ka firxaday maxaakiimta Islaamiga. Kadibna dee kooxdaas oo xag jirka ahaa waxay maaragtay ku biireen Alqaida. Marka xaggaasoo horta xiriirka ka jira, hadday noqoto macnaha maalgelin, hadday noqoto xiriir, hadday noqoto khibrad, xaggaasay iyaga ka shidaal qaataan.
Axmed, madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu jari doono dhaqaalaha la siinayo wadamo fara badan oo Soomaaliya ay kamid tahay. Dhaqaalahaas haddii la jaro, howlgallada militariga Soomaaliya saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa? Maraykanka in badan la shaqeynaysay, waxbaad kusoo baratay, maxaad nooga sheegi kartaa? Saameyn ma ku yeelanaysaa mise kuma yeelanaysaa isleeda?
Dabcan way ku yeelan doontaa. Run ahaantii waxay ugu yeelan doontaana dee waxay ugu yeelan doontaa si kadis ah inay ku timid oo lama filaan ah. Nin uma malaynaya hadda in loo diyaar garoobay. Caadiyan waxaa dhici jirtay dee in laisu sheego oo laisu wargeliyo waqti ka hor si loo diyaar garoobo. Hadda ka horba sidaa ka warhaysaan, waxaa dhacday in ay wargeliyeen in raashinkii siin jireen la jaraayo, waqti hore ay soo sheegeen. Marka waa loo diyaar garoobay, laakiin tan waxay ku timid si kadis ah. Markii runtii saameynta waxaa keenayo in loo diyaar garoobin. Marka in maaragtay gaab uu jiri doono way dhici kartaa, laakiin hadda waxaan u malaynaa in laga daba tagayo. Waa laga hortegi karay, laakiin hadda ka daba tag baa lagu dhaqaaqaya.
Waaya, haddii aynu dhinaca kala eegno, waxaa jira ciidamo ajnabiya oo Soomaaliya jooga. Shaki igama jiro inaad in badan oo kamid a iyo madaxdooda aad aragteen, wada shaqayseen. Waxaa Soomaalidu ay aada iyo aada u dhaliilayaan ciidamadaasu inaysan ka qeyb qaadanin howlgallada maalinlaha ciidamada militariga Soomaaliya ay fuliyaan, dhaqaale xad dhaafana ay ku qaataan. Waxaan kaloo la socdaa Dowladda dhexe Soomaaliya outside jurisdictionkeeda inay ku shaqeeyaan oo aysan ka amar qaadanin, inkastaysan dowladdu jeclayn inay sheegtay. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuudna mid u gaara maaha, tii ka horreysay sidoo kale ay ahayd. Si kale haddaan dadweynahana daawanaya ugu dhigno, haddii xarumaha ay ciidamadaas ay ka taliyaan madaxda ugu sarreysa dalka ay tagaan oo dhahaan halkaa naga caawiya, waa in dalkoodii laga soo amraa, waa in sargaalka ugu sarreeya amar u bixiya. Haddaysan dadkii iyo dalkii amar dadkii ay dalkii aysan amar ka qaadanaynin, howlgalladiina aysan ka qeyb ka noqonaynin, ma kuu muuqataa Soomaalidu inay isku tashato oo la yidhaahdo waa mahadsantihiin, naga dareera?
Ha, runtii waa aaminsanahay in anaga inaan isku tashano mar kasta oo aan maaragtay amnigeenan Soomaaliya sugi karto. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay in laisku filnaan karo, xataa hadday noqoto sikadiisa inay ku baxaan, inay nagu qasbeyso inaan hanan karno amnigeenan. Taas waa muhiim. Laakiin runtii su-aashaad haddaan ku laabto, muddo badan nimankan wax howlgala horta ma fulinin, waa hore ugu dambeysay, lagamana sugeen. Runtii waxaa laga sugay iyaga inay nabad sugaan, nabad sugid qaab ah inay u shaqeeyaan oo amniga sugaan goobaha lagu talagalay. Laakiin weerar iyo dagaal mar hore ugu dambeysay ay qaadaan.
Why do you think that is?
Qaabka isu bedela wey. Dee waxaa wey waxaan waa iska evolution, ma ogtahay? Marka markii hore maxaa laga yaabaa ciidamada Soomaaliyeed inay isku filneen oo loo baahnaa in maaragtay la horkaco, kadibna in maaragtay laisbarbar socdo oo laisla shaqeeyo, kadibna dee in Soomaalida anaga ciidamadeenan ay shaqada qabtaan. Muddona hadda inta badan shaqada iyagaa qabanayay. Waxyaala maxaa jirta marka muhiim ah oo taakula ay naga caawiyaan, oo ah oo ka mid tahay runtii diyaaradaha dagaalka oo kale, hadday noqoto kuwa qumaatiga u kaco oo dhaawacyadan iyo soo daadgureeyo, iyo hadday noqoto kuwa wax basaaso, iyo hadday noqoto duqeymaha cirka. Runtii capabilitygaas waa waxyaala aan u baahannahay oo ay naga caawiyaan. Laakiin ciidamo ajnabi oo maantay Soomaaliya weerar qaadayo, dagaal qaadayo, mar hore ugu dambeysay. Runtii anigana waa qabaa in maaragtay inaan isku filnaansho runtii aan gaarnay oo maaragtay amnigana lagu filnaan karo.
Way hadda waxaa jira howlgalka cusub in ay qeyb ka noqonayaan ciidamada Etoobiya. Dadka Soomaalida aad bay uga soo horjeedaan. Taariikh fog oo horey oo jirtay, faragelino iyo xadgudub fara badan oo dadka Soomaalida loo geystay, iyo kiiskan badda iyo arrimaha ku saabsan oo hadda mawduuceena aan qusaynin. Adigu from professional point of view, sidee u aragtaa ciidamada Etoobiya inay howlgalkan kamid noqdaan?
Dee su-aasheedii hore aan ku laabanaya oo ay ahayd, su-aashii hore aan ku laabanaya jawaabteedii hore, waxaan aniga qabaa in aan ka maarno cid kasto, ciday rabtaa noqoto. Hadda dee ani dhihi maayo hebel hebel iyo ma dhihi maayo iyo wadan hebel iyo wadankaas. Runtiina dee arrimo siyaasadeed weeye. Markii hore aniga waxaan qabaa inay sax ahayn wadamo daris layahay inay nabad ilaalin wadanka daris leeyihiin ay ka qabtaan, sabab jira awgeed. Iyagana dee danahoodii aa keentay oo inay maaragtay dalkooda ammaansadaan oo xuduudaha meeshii ay ka ilaalin lahayeen inay iyo buffer zoneki ay dheereeyaan oo ay soo galaan maaragtay dalkeena oo meesha ka howlgalaan si ay ammaankooda maaragtay ay ku sugaan dalkooda. Laakiin aniga ma qabo, macnaa fekerka ma qabo runtii wadankaas iyo wadankaas. Hadda Ethiopia arrin siyaasadeed weeye, ima taal aniga runtii. Marka dee siyaasadday ku xiran tahay hadba maaragtay. Laakiin waxaan kusoo laabanayaa si guud ahaan waxaan aaminsanahay in saaxiibada oo ka howlgalay dhammaan Soomaaliya, hadday ahaato daris iyo hadday ahaato kuwo ka nooc nooc kastaba, Turkiga, Maraykanka, waxyaalo badan bayna tareen, weli wayna taraan, Emiraadka, Uganda, Ethiopia, Kenya, Djibouti, wadamada way badan yihiin. Dhammaantood kaalin weyn bay ka qaateen runtii. Marka aan dhamaystiro, kaalin weyn bay ka qaateen, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ani qabaa in la joogo waktigii laga maarmi lahaa.
Waa gartay. Ciidanku hadduusan discipline lahayn, kala dambeyn lahayn, akhlaaq lahayn, ciidan ma aha. Tusaale, in badan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee hubka sida waa dad nadiif oo aan balwad lahayn. In badanna waxay cunaan maandooriyo kala duwan oo qaadku uu ka mid yahay. Dhibaatooyinka uu keenay waxaa kamid a dhowr jeer inay Al-Shabaab aroortii intay kusoo kaceen ay fajirka markii la tukanayay ay soo weerareen, oo in badan oo ciidamada Soomaalida kamid a dil iyo dhaawac intaba loo geystay. Caws Weyn ayaa kamid a meelaha dhibaatada waaweyn ay ka dhacday. Ma kuu muuqataa ciidanku inuu discipline lahaada inay tahay arrin biya kama dhibcaana, oo nin xaloo dhan marqaansanaayo qayilayay subaxii inuu shaqa u taga aan laga sugaynin inuu dal difaaco warkeeda badaayo?
Walaal, saa sheegtaba horta, dad haddii meel isku keeno, qof fiican qof xun baa ka helaysaa. Dabcan dee dhihi maayo hadda way wada fiican yihiin, mid mid xun waa laga helayaa, laakiin sidaa u dhigta ma ahan runtii. Si kalaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Qofkii weerarka ah mar kasto oo qorsheeyey oo weerar qorsheysan muxuu haystaa? Waxa loo yaqaano element of surprise-ka. Horta taas ba awood badan siinayso. Ciidan meel markay degan yihiin oo maaragtay lasoo sahamiyo tiradooda, meelaha ay amniga maaragtay ka hayaan, muhiim ma ahan. Macnaa qofkan dee haddii oo shaqada markii la qaybsanayo, qof baa waardi joogo, qof baa waardiga saaran, qof wuu nasanaya, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Marka haddii aad sida u dhigtay, haddii uu macnaha maandarooyin isticmaalayo uu ka sexday iyo haddii kaleba, waxaan aaminsanahay mar kasto waxaa weye khatarteeda leedahay markii qofkan uu muddo usoo diyaar garoobayo, muddo abaabulayo. Marka waxaan qabaa inaan ka fiirsano qaabka maaragtay aan anaga u falgalno. Ani run ahaantii waxaan qabaa mar kasta weerar in la ahaado. Waxaan aaminsanahay qofka weerara markasta inuu guuleysanayo. Weligeena waa dhihi jiray, haddana waa kuu sheegaya adiga. Anigu waxaan qabaa in mar kasta la ugaarsado, la weeraro, la raadsado, la raad joogo. Waayo haddii aad meel fadhiisatid, horta dhibaatada taasaa keenayso. Waa socoto, meel baa qabatay, meel heblaay qabatay. Qolooyinkan de iyaga marka way ka tagayaan, way is aruursanayaan. Haddii aad 500 keentidna, tiro ka badan ay isu aruurinayaan. Haddaa 1000 meesha geysidna, tiro ka badan ay aruurinayaan. Ma weynayaan dadkan, dad bay soo qalafshadaan, meel kastay isku wada yimaadaan. Marka laakiin markii adiga aa weerar tahay, ma helaysid iyagoo tiro badan oo meel ku maaragta joogaya oo kula dagaalayo, way yar yihiin. Firxadkaas marka in la maaragta baxsado aan ani qabaa. Marka saasaan u dhigi lahaa aniga. Mar kasto waxaan arkayaa inay khasaaraha ay dhici karaan, waayo waxyaalaha kale oo keenaysana waxaa weye ciidanka markii aad meel fog geysid, gurmudka uu ka fog yahay. Laakiin waxyaalo badan baa laga bartay. Hadda waxaan u malaynayaa muddadan wax badan ma dhicin, saa dee ka warhaysid. Waxaana keenayso in ciidankii gurmudkooda isku dhawaaday.
Axmed, gurmadka iyo sahayda iyo logistiga iyo mawduuc kale weeye. Mushkiladu waxa weeye haddii ciidankii qaar ka mid ah ay xalaytoo dhan ay qayilayeen, aysan diyaar u ahayn inay aroortii inta kacaan ay ciidanka naftoodii iyo dadkii iyo dalkiiba ay difaacaan. Qaadka iyo maandooriyuhu musiibo ayuu ku yahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidan xalay qayilay xarcidu inaysan u dirsanayn ayaa muuqata. Waana sababta keentay dhowr jeer aroortii in lagu soo duulay oo la laayay. Pointigaygu waxa uu ahaa ciidanka in ayaga laftigooda discipline ay lahaadaan oo la yihahdaa ninkii jaad cuna ciidanka kama mid noqonayo. Mararka qaarkood waxaan la socdaa oo aan baaritaan aan sameynay ii sheegtay in saraakiisha hogaaminaysay ay qaadka ugu geynayaan furunta, haddii kale ilahay qaarkood dagaalami mayno oo maandooriyaan u baahanahay. Dhibaatadaas ayay keentay. Gobolada dhex waxaa ka dhacday meel hadda magaceeda iga maqan yahay, gaar ahaan Galmudug, inay aroortii soo weerareen tuulo yara. Rag Ahlu Sunna Waljamaaca lahoon jaad cuninin baa galka seefta kala baxay, meydkoodii bay safeen meel walba. Sababtu waxay ahayd dad heegan ku jiro oo salaad ka soo baxay oo diyaarsan bay ahaayeen. Meesha askarigii Soomaaliga uu khuurinaya qaar ka mid ah subaxii 8 o'clock ama 9 o'clock ama 5ta subaxii. Marka discipline in la yeesho oo ciidanka aysan qayilin, haddii qaarkood aysan ka maarmayninna kuwa qayilaya iyo kuwa howlgal ku jira la kala sooco si ammaankooda loo sugo, makuu muuqato?
Runtii horta walaal, marka hore waa ka mamnuuc ciidanka bandarooyinka.
Weerarana way dhaceen dee, ma waa qiraya taas. Sida kasta ha ku dhaceen, waxaa weye horta marka hore waa ugu tacsiyanayaa dhammaan cid kasta oo ciidanka xoogga dalka ama dhammaan askarta Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, cid kasta wax soo yeelay. Intii dhimatan Allah naxariisto, intii ku dhaawacantana waxaan rajeynayaa inay caafimaad Ilaahay u siiyo. Su-aashaada wax badan baa ku jiro runtii. Waxay ii muuqataa inaad u dhigaysid oo kale in maaragtay dee ciidanka ay professional lahayn oo discipline lahayn.
Qaarkood.
Qaarkood ha, laakiin dee kala saar shaksi iyo organization.
Axmed, we're not talking about shaksi iyo laba iyo afar iyo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa horin ciidan oo meel joogta oo bar ka mid a ama three quarters oo ka mid ah ay qayilayaan, marqaansan yihiin. Number aada u fara badan weeye. Dhaliisha in la qaato oo wax la saxo weeye ujeedadu, ee maaha ciidanka Soomaaliyeed in la wiiqo. Anigoo London joogo, ammaan ku nool, wiil yar oo $100 qaado inaan halkan ka eedayo ujeedadeedu maahan. Ujeedadeedu waxaa ammaanka dalkeena inuu sugnaado, horumar la gaaro, ciidankeenu discipline uu leeyahay aynu ku faano. Marka maaha ciidankoo la wiiqaya, laakiin waa arrin u baahan in meel la saaro. Waxaan rabaa inaan su-aashaas ka gudubno. Dadku waxay isweydiinayaan.
Intaana ka gudbin, runtii horta waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga intii aniga aan soo arkay oo furimaha joogay, intaan soo shaqeeyey, ama ciidan aan soo xukuma ha ahaadaan ama ciidan aan la soo shaqeeyey, run ahaantii ma la kulmin. Waa maqloyaa waxyaala qaarkood sida maaragtay sida adiga haddaba, laakiin ma ahan ciidankeenan inay dhammaantooda way qaylaan oo horin meesha joogo isku hurdo inay saas loo dhigo. Dad oo rabo inay suruxumeeyaan ciidanka magaciisa, sumcadiisa, way jirtaa dad ka faa'iidaysanaya. Runtii ciidankaas haddii horin meel hadday degan tahay, haddee dhammaantood marqaansanaayeen iyo haddee kulligood, way dhici kartaa in awood dheeraad lagu marka in ma ahan laga dhigo macnaha haddii weerar lagu soo qaaday laguna jibiyo weerarkaas, in laga dhigo dad marqaansnaa u maqnaa ama dad discipline xumaa. Dagaal waaye, markasta khasaar way dhacaysaa. Marka maxaan rabaa keliya in maaragtay dacaayadahaas oo lagu soo ruxmeynayo ciidanka in laga daayo. Runtii ma aha sidaas. Inta anay soo shaqeyna dee hadda ma arag ani run ahaantii.
Intaa shaqeynaysa nin askari wax qayilaya maad arag?
Aniga intaas qof kasta aan soo xukumay horta ka mamnuuc wey xilliga shaqo lagu jiro. Qof weyna kuma dhihi kartid markuu fasax yahay ama markuu xaafadiisa joogo.
We moving on. Waxaa baahi weyn loo qabaa oo ilaa haatan aan suurtagelinin, ballanqaadyo fara badan baa la sameeyey. Saddex shir oo waaweyn baa magaalada London ka dhacay oo Soomaaliya arrimaheeda looga tashanayay. Nasiib wanaag, saddexdaba gudaha howlka shirku ka dhacay ku jiray wararka soo timinayay. Kii u dambeeyey waxaa la isku afkartay 2017-kii bishii May in la dhiso ciidamo Soomaaliyeed oo isku dhafan oo cid walba leh. Tusaale, kuwa Baydhabo jooga oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo kuwa Puntland oo dhinaca kale ah ka tirsan ay isku dhafan yihiin oo ciidan Soomaaliyeed noqdaan, ay ciidan xaafadeed iyo ciidan qabiil iyo aysan noqonin iyo group lagu adeegto. Maxaa hortaagan in la helo ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo ama Baydhabo ha jooga ama Buuhoodle ha jooga yidhaahda askari Soomaaliyeed baan ahay, ammaankaan sugaya?
Horta labadaba way jiraan. Dalkan dee waa dal federal weye. Dowlad goboleedyada waxay haystaan ciidamo u gaar ah oo kuwaasna dee qaab degaan bay u dhisan yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laakiin inta badan waxa weeye way isku dhafan yihiin. Kuwa dowlad goboleedyada joogana dhexdoodana way isku dhafan yihiin. Waa dhici jirtay dee ciidankii markii kow asaas lagu asaasayay in maaragtay xaafad xaafad laga yaaba, laakiin de hadda ciidamada dhan oo inta badan oo lasoo tababaray noocyaha kala duwan, hadday ahaatee Danab, Gorgor, kuwa dibadda lagu tababaray iyo kuwa dambeba gudaha lagu tababaray, dhammaantood horta waxaa loo xulaa gobolada dhan baa laga soo xulaa, tababar baa la siiyaa. Marka saasay isku dhafan yihiin ciidamadaas kala duwan. Marka hadda inta badan dee xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaanan dhihin 100%, inta u badan way isu dhafan yihiin. Marka laakiin ma ahan inaan ka fiirino macnaha qaab arrimahaas inay wax ka khaldan yihiin. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ku laabto ciidanka. Waxaa weeye hoos lagama soo dhiso, kor aa laga dhisaa. Siyaasadda dalkii lagu hagi lahaa baa u baahan in la saxo oo ciidanka lagu hagi lahaa.
Laakiin ciidanka waxaa weeye askariga, askari ma xumaado hadduu taliyihiisa xumin, waad asaa la socotid. Tan kalena waxaa weeye sidaa ka dhigtid ay noqonaysaa askartaas wiilal Soomaaliyeed weeye, sidaa u rabtid aa u diyaarin kartaa. Marka haddii dee mid midna fursad ay ka helaan systemka dhexdiisa, way ka faa'iidaysan karaa dabcan, oo dhaliilo markaas way imaanayaan heerarka kala duwan, hadduu yahay askari, hadduu yahay sarkaalba. Laakiin runtii guud ahaan dalkeena dhibaatooyinka ka jiro baana ka jiro ciidanka gudihiisa. Dee dal soo kabanaya nahay oo kabasho ku jiro, wax badanaa marka weli u baahan in la saxo. Marka waxyaalahaas ku jira weli dhismaa ku jirto ciidanka isagoo waxaan rabaa inaan kusii daro ciidankeena, wiilasheena Soomaaliyeed iyagoo dagaalamayo baa weli dhismo ku socdo. Marka waa isla socdaan, marka dowlad dhiskii iyo dagaalkii waa isla socdaan. Labadaas arrimood waaweynna waxaa weeye dee dabcan way imaanaysaa khaladaad iyo waxay imaanaysaa dulduleelo way imaanaysaa. Marka laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan kuu sheego, meeshii shalay la joogo lama joogo maanta, meel ka fiican baa la joogaa. Ciidankana dee maanta tayadiisa maruu ka fiican yahay ma jirto run ahaantii. Waxaan aaminsanahay xilligii la joogo oo laisku haleyn lahaa runtii amnigooda. Haddana dee waayahan dambeba amnigu soo hagaya meel kastoo Soomaaliya, waana maaragtay laisku dayanaya run ahaantii. Laba qof oo walaalo ah oo u kala tartamayo ninka buundo fiican iskuul ka helayo oo kale baa hadda la joogaa xilligeedii. Marka markii Puntland shaqo fiican qabato, Galmudugna way ku dayanaysaa. Marka Galmudug shaqo fiican qabatana, marka waa laisku dadayanayaa. Aa moodaa hadda dadaalo badan baa ka socdo, federaalkana runtii dadaalkaas qayb buu ka yahay.
Danab waa ciidan si gaara u tababaran, maalgelin badan lagu sameeyey, muddo dheer la tababaranayay. Waxay dadka qaarkood u yaqaanaan soo majeestayaasha, manaxayaasha, geesiyaasha, magacyo fara badan baa loogu yeeraa. Kuwa kalena sidaas oo kale iyo si lamida wey, laakiin Danab si gaara ayaa isha loogu hayaa. Maxaad ugu malaynaysaa waxay ugaga duwan yihiin ciidamada kale Eritrea tababartay, Uganda, Turkiga iyo kuwa lamidka?
Horta Danab dee waxaa weeye heerar uu leeyahay ciidanka gudihiisa, heerarka ugu sareeya wey oo ciidamada aad gaari kartid. Marka qofka markuu han leeyahay, ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, inay ka mid noqdaan ciidankaas oo hadafkaas ay yeeshtaan, waxaa wax lagu dadaalay. Marka Danab kamid noqoshadeeda xoogaa ka duwan yahay colalka kale. Marka tababarkana wuu ka sareeyaa, shaqooyinkana waa mid ka adag shaqooyinka kale ciidanka kale u taal. Marka shaqooyinkana waa lakala leeyahay, mas-uuliyaddana waa mas-uuliyad oo Danab dee ka saaran in meelaha ugu khatarsan ay ka howlgalaan, meelaha ciidamada kale ay geli karin. Marka haddana dee ciidan kale oo Gorgora kusoo biiray oo shaqooyinkaasna qayb ka ah. Marka si caadiyan dee elite forces a loo yaqaan adduunyada, Danab waxay ka mid tahay elite force keenan oo Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed bay maaragtay dee meeshaas u joogaan.
Intaad Danab ama ciidamada xoogga shaqi aad ka howlgallada ka waday, ma jirtaa wax saameyn kugu yeeshay oo aad tiraahdid alleelehe waxaas in la saxay u baahnaayeen, ama guul aad dhihi karta alleelehe maalintaas ama waktigaas hawshii aanu galnay, juhdigii aynu gelinay iyo way isku jaango-naayeen wixii kasoo baxay?
Horta dee aniga intaan shaqeynayay qaab professional u shaqeynayay. Haddii dee maaragtay go-aano ama amaro maarata kharaara loo siinayo, dee askari ba u tahay, amar waa amar qaadasho. Haddii aad macnaha guul weyn gaartana, mid aad xataa sheegan kartid ama mid aad ka hadli kartid ma ahayn. Marka run ahaantii dee professionalism weeye. Hadda adi wariya tahay, waxaad dee khibrad weyn baa u leedahay shaqadaada. Marka khibraddaas oo kale la mid ah bay tahay oo ah shaqadaada un baa qabsanaysaa. Marka wax weyn lagamaba soo qaadaba. Dee khasaare hadday dhacaana inaad ka gudubtid wey, dee berina shaqaa ku sugayso. Haddii guul aa gaartidna, dee mid aad u hakan kart u hakanaysid oo ma aha.
Axmed, hadda adaa isixi doona, waxaan la socdaa ama igu maqaalaa in aad maamul goboleedka Puntland dhinaca ammaanka kala taliso, si dadban aa ula shaqaysid, shaqo toosood haysidna aysan jirinin. Marka koowaad, aragtidaadu waa maxay dagaalka Daacish lagula jiro iyo maamul goboleedka Puntland oo hormuudka ka yahay haatan ee buuraha Calmiskaadka ka socda?
Runtii waxaa weye, saa ogsoon tahay, dhowaan baad weerar lagu qaaday, dagaal guluuf dagaal lagu qaaday kooxdaas buuraha Calmiskaad deegaan ka samaystay oo runtii la wareegay. Waxaa kasii horeysay abaabul, waxaa kasii horeysay diyaar garow. Runtiina waxaa soo baxday wax oo kudaysho mudan ah oo runtii aada maaragtay umaleynayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad gelisay. Isku duubnida maamulka, isku duubnida ciidanka iyo shacabka, iyo garab staag oo laga muujiyo meel kasto. Waxaan u maleynayaa meel kasto Soomaali ay joogaan, dal iyo dibad, aad bay maaragtay u ammaanaysay wax u socdaan. Runtiina ammaanta ugu weyn waxaa iska leh dee xukuumadda uu hogaaminayo Saciid Cabdullaahi Deni oo ku dhaqaaqay oo go-aansaday inuu dagaalkan qaado, ciidankiina inay meeshii ka amba qaadeen, runtiina si geesnimo leh muujiyeen dalkooda inay ka difaacaan argixisana caalamiga oo kusoo duulay. Shacabweynahana runtii aad u mahadsan yihiin siday maaragtay u garab istaageen ciidanka geesiyaasha. Runtiina heerka uu hadda marayo dagaalkaas waa gabagaba, 2 bilood ku dhawaad buu socday, meelo muhiimna waa laga qabtay, runtiina waa la guddoomiyey cadowgii dhowr meelood oo ku dhulmaysanaya baharsan oo muhiim ah. Inta badan waa firxad, marka wuuna sii soconayaan u malaynayaa xoogaa kale oo firxadkan maaragtay inta lagu raad joogo, laakiin qaabkii military oo laga adkaan lahaa Dacish uu soo dhow yahay. Dabcan dee wareysyo horena waa ku sheegay in maaragtay waxaan aaminsannahay maalmaha soo socdo, isbuucyahan dhow, in maaragtay guud ahaan laga wareegi doono meelaha muhiimka ay haystaan, noqdaan dad oo baxsad ah oo la baxsan doono, lagu raajoog maaragtay lagu bacsanayo firxadkooda.
Sidee u aragtaa dagaal ka socda Puntland ee xukuumadda ay kula jirto Calmiskaadka?
Dagaalka waxaa u arkaa runtii mid guusheeda ay aada u dhowdahay oo meel fiican mareyso, gabagabo mareyso runtii. Muddo 2 bilood buu socday dagaalkan, abaabulkiina wuu kasii horeeyey, diyaar garowna wuu kasii horeeyey. Haddana muxuu marayaa qaabkii oo macnaha offensivekii, qaabkii guluufkii dagaalka heer gabagabo maraya. Runtiina waxaa weeye wax oo caalamka dhan ay ogsoon tahay, shacabweynaha Soomaaliyeed, oo la qarin karin inta guulaha waaweyn la gaaray, meelaha laga qabsaday. Waxaa kasii weyn waxaa weeye dee waa arki kartaa in meedadka daadsan meel kasto. Runtiina garab weynna way ka heleen ciidankii oo saaxiibada caalamka ka caawinayay. Marka habeen iyo maalinba weerar baa ku socday. Subaxdii ciidankii kusoo durkayay, weerar ku qaadayay, habeenkiina markay isleeyihiin nasta, hawada laga soo duqeynayay, cirka laga soo duqeynayay. Marka runtii wax nasi siinana lama siinin. Rag badan waa is soo dhiibeen, in badanna waa la dilay, intii yar harsanna waxaan aaminsannahay inay maaragtay heer gabagaba mareyso.
Waayahay, Puntland waxaa soo maray madax kale oo ka horreysay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Qorshahan isaga uu la yimid markaad eegtid ee ah in Al-Shabaab iraade Daacish lagula dagaalamayo, ma ku muuqataa inuu ahaa waa hore in lasoo bilaabay mid mudnaa, mise waxaa leedahay Puntland heerkaas maysan joogin waagaas?
Maya, horta Shabaab wax badan ma jirin, raalli aho, Daacish wax badan ma jirin. Buuraha Calmiskaad aday 10 sano meelahaas ka hor ay galeen, wax yar bayna ahayeen runtii, waxay iska ahayeen wax local ah oo aada u tiro yar.
Halis weyn looma arkin bal.
Halis weyn looma arkeenin. Laakiin runtii dee markii horena de waxaa loo arkayay wax iska maaragtay problem oo iska oo maamulka dad xoogaa caro muujiyey. Marka qaab siyaasad in lagu xaliyo wax badan la isku dayay. Qaabka ay maraysana ma aqaan, laakiin dee markii dambe qaab siyaasadeed ma u wajahi kartid argixis caalami ah, ajnabi oo dalka soo galay oo jihaad kula jiro waxay sheeganayaan, qaab aa ula hadashid ama aa maaragtay maaragtay qaab siyaasad aa ku wajahid ma jirto.
Keliya waxaa ku furan markaas inaad dagaal ku qaadid. Runtiina waxaa weye 3dii sano u dambeysay ay maaragtay si hoose oo dhulmaleysi ay howshan ku wadeen. Marka dee sirdoonka iyo xoogaha waxay sheegayeen in maaragtay arrimahan ay jiraan. Marka waxaan u malaynayaa dee daahitaanka keliya oo soo galeen maxaa waye qaab doorasho waxaasaa la galay, kadibna isla markiina abaabulkiyaa la bilaabay. Marka waqtiga waa laga soo dahay, wax yar in laga soo daha waa laga yaabaa, laakiin dee meel laga qabtaa la joogay, waana la gala hawsha.
Waaya, markaad eegtid khibradaada ciidanka au leedahay Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, horey baad Puntland ciidamadeeda uga tirsaneed oo kasoo shaqaysay, meesha kasoo bilowdeen ay ahayd. Markaad eegtid ciidanka Puntland maanta Daacish dagaal kula jira, tiro iyo tayadeedii ma leeyihiin ay dagaalkaa kusoo afjaraan? Maxayse oga dhigan tahay Soomaalida inteeda kale haddii buuraha laga sifeeyo oo argagixiso laga waayo maamul goboleedka Puntland? Waxaan ognahay jaar waxay yihiin ayaga laftigooda qeyb libax ka qaatay, sheegay inay soo gurmanayaan maamul goboleedka Galmudug baanu ognahay wax walba ay wadaagaan.
Galmudug.
Saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Ma dhici kartaa, si kale haddaan idhaahdo, halkaa dagaal ka bilowday Galmudugna ku filo, Galmudugna laga saaro, Hirshabeelle la aado, dabadeedna koonfurta fog la aado ilaa iyo Kismaayo, oo arrintu markaas ay noqoto tusbax go-ay oo dalka lagu sifeyn ku muuqato?
Horta markii hore buurahan waxa weye meel strategic ah, dhul buurleyna ay leedahay Puntland. Laba buuraa jiro marka, buuraha Calmiskod iyo buuraha Calmadow. Buuraha Calmadow waxaa ku dhumaysanayo Shabaab, dhankaana Daacish. Marka waxaan u malaynayaa Puntland hadda waxaa ugu horto inay ka sifeeyaan buurahaas labada dhinacba. Sidaan sheegay, heer gabagabay mareysaa Daacish. Runtiina dee sidaa sheegtay, meel kastay garab ka heleen, oo hadday noqoto maaragta jaaliyadaha, hadday noqoto shacabweynaha Puntland, iyo hadday noqoto Soomaali weyn, macnaa shacabweynaha Soomaaliyeed, runtii garab weyn baa laga helay. Sidaad adiga haddaba sheegtay, Galmudug waa dee Puntland iyo Galmudug daris bay yihiin. Waxaan u malaynaya waxay ahaayeen dee maamulka ugu horreeyey oo taageero muujiyo. Marka see loo arkaa? Waxaan u malaynayaa dee markii hore horta inay shaqada la dhamaystiro, maxaan markii dhankaana laga maaragtay laga soo dhamaado, dhanka kale loo wajaho oo Shabaab baa weli ku hararsan, iyagana maaragtay la wajaho. Kadib dee waxay u qaab laisu fahmo iyo qaab siyaasadeed maaragtay, lakin waxaan aaminsanahay ha Puntland khibrad badan bay hadda yeelatay dagaalkan. Awalna sidaas la mid ah guulo waaweyn laga gaaray Suuj iyo Garmaal. Track recordka la dagaalanka argixisada waa mid maaragtay, lakin wuxuu ku dhisan yahay qaab maaragtay bottom up approach ah oo bulshada ay maaragtay qayb weyn ka yihiin. Marka bulsho weynta Soomaaliyeed taas inay haddana waxaan u malaynaya, waxaan arkaya hadda in Galmudug u gurmadeen Hirshabelle oo maanta iyo ay gaareen halkaas. Marka wax laisku dayado oo fiican weeye, runtiina isku dayasho mudan bay mudan yihiin Puntland. Wax wanaagsan ay u qabteen, waana wax ay ku faani karto Soomaaliya oo dhan.
Axmed, waa kuu mahad celinaya sharafii karaamaya waqtiga qaaliga siisay.
Aad baa Mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, waraysigaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, siduu Axmedba sheegay, mas-uuliyiin fara badan oo waraysana ay sheegeen, aad iyo aad uga soo fiicnanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Laakiin intaa nimankaas ay wax qarxinayaan, diinta sheeganaya, doonaya inay janno deg dega aadaan oo ay ummadda baabi'inayaan, weli faanoolo fara kama qodno. Si kale haddaan hadalka u dhigno, Mahad Karate iyo Cali Dheere ayagu dagaalka ma galaan, carruur yaryar ayay soo diraan oo isqarxiso oo hooyooyinkeena qarxiya oo baabi'iya. Laakiin ciidamada Soomaaliya heegan ayay ugu jiraan habeen iyo maalin, ammaanka inay sugaan ayaana ka go-an. Dowladdu inay shacabka hanato kalsoonidoodu waa biyo kama dhibcaan. Haddii aanu taariikhda dib u eegno, dagaalkii 7/7 waxaynu xasuusanaa shacabka ayaa qeyb ka ahaa dagaalka oo meel walba la taagnaa, caanaha iyo biyaha iyo taageerada shacabka ee ciidamadooda ay ku taageerayeen. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waa u mahad celinaya Axmed. Waxaan kaloo si hagaraale ugu mahad celinayaa wariyaha weyne rugcadaaga, wariyaha Cabdirashiid Rashka oo barnaamijkan duubay, iyo Doctor Maxamed Cabdulaahi oo nala jooga, isaga laftigiisa oon u mahad celinayno. Sidoo kale Mahad iyo weliba Generaal Warsame. Nabadgelyo.